Qorshayaasha qaran iyo kuwa siyaasadeed ee waaweyn ee dal kasta uu leeyahay waxay ku xidhan tahay hogaamiyaha markaasi jooga, mowqifaadka uu ka qaato iyo sida uu uga gabangaabsado, islamarkaana uu uga ititibiyo dalkiisa iyo dalkiisaba inay ku timaado dhibaatooyin aada u xoogan oo ka dhalan karta isdiidooyinka gobolka iyo sidoo kale hardanka u dhexeeya quwadaha dalalka caalamu carabi. Hadeerto quwadaha ku loolamaya waa dalka Maraykanka iyo Israel oo dhinac ah, kuwaasoo ay taageersan yihiin wadamada gobolka qaarkood, iyo kooxo loo yaqaano non state actors oo ah dalal kuwo aan ahayn laakiinse dalalka ku dhex nool oo jabhada ah oo Iran ay samaysatay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwaqeyn aad ku maqli doontaan hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo khatartii ugu weyneed iyo halis dhinaca nolosha iyo bey-ada ah geli doona muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hadeertaba nolosha la daaladhacay. Saacadii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa la hadalhayay deeqdii ugu dambeysay ee agab ee dalka Maraykanka uu ka goosto, taasoo lagu tilmaamay xataa inaa xad inay ka dhigi karto in dalka uu ku noqdo 1991-dii iyo 93-dii halkii macaluusha dareed ee maraysay, maadaama kubnaan iyo kubnaan kun oo qoys ay ku tiirsanaayeen taasi, sida uu sheegayo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiinse arrimaha siyaasadda ee aynu ka hadlaynay saddexdii sannadood ee ugu dambeysay, gaar ahaana labadii sannadood ee dambe, waxay ahaayeen in Soomaaliya ay noqon karto goob isku bedesha mid lagu dagaalamo. Dirirta dhinaca siyaasadda hadeerta way muuqataa. Toddobaadkanna waxaynu tabinay in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Casiisi uu ergahaan u tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, una tegay Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo erge ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, qir iyo qirna ay isku yihiin, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu Etoobiya uga heliyo. Hadeerta warbaahinta Carbeed ayaa warkii inagoo aan 4 maalmood tabinay sheegaysa, iyadoo oo gebi ahaanba ku tilmaantay in dowladda Masar ay niyad jabsan tahay, sida wargeyska Alcarabi Aljadiid oo kale oo maanta warbixinta qoray. Laakiinse dadkiina daawaday warbixinta Horfadhi Media maalmo ka hor ayaa idiin sheegay safarka iyo ujeedada madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Casiisi uu ku tegay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo u arko ninka keliya uu wax ka dhagaysto Xasan Sheekh Maxamuud, xataa aysan ku jirin golihiisa wasiirada iyo ragga la taliya taasi. Hase yeeshee, iyadoo halkaasi ay qir iyo qir ay ka taagan tahay dalka Masarna, ereyada ay halkaasi ay ka dheheen madaxweynaha dalkaasi uu ka yidhi ay tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay qof aan laysku hallee karin oo aan garanaynin danta dalkiisu dhinaca ay ka jirto. Haddana balaneego dhowr arrimooda waaweyn oo la yaab leh oo hadeerta madaxweynuhu ku tiraabay. Waxaa jiray berihii ugu dambeeyey oo dhan dowladda Maraykanku inay geed sare iyo mid sokaba u fuushaneed inay hesho saldhigyo ay ka duqayso kooxda Xuutiyiinta. Dalalka Carabta badankooda arrintaasi way diideen. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka waxay go'aansatay in maraakiibteeda gurguranaya sida US kooxda loo yaqaano the Strike Group carrierska weyn ee SS Truman ayaa waxa uu taagan yahay Badda Cas. Halkaasi dhaqaale aada u xoogan ayaa ku baxaya, sababtoo ah markabku waa inuu istaadhnaado saacado aad iyo aad u trabeela, mashiinadiisa qayb waa inay mar walba istaadhnaadaan, saacadiiba waa inuu nuugo intaasoo shidaala. Sidoo kalena waa in ay qaataan khataro aad iyo aad u xoogan maraakiibta kuwa ka duula diyaaradaha nooca loo yaqaano markaasi kuwa ku duula markaasi sikimada. Taasi waa khataro waaweyn oo dhowr jeer yimaada. Dhanka kale, taa waxaa sii dheer bartilmaameedka uu yahay, oo maadaama markabku in meel laga dhaqaajiyo ay waqti qaadanayso, maadaama uu yahay carrier, iyaduna waa dhibaato kale. Sidaa daraadeed Maraykanka waxaa la sheegay in duqeyn kasta ay ugu kacdo malaayiin boqol oo dollar, taasoo ka dhigan inuu Maraykanku uu door bidayo inuu helo meel gobolka ka mid ah oo badda intay diyaaraduhu soo dul maraan ay si fudud goobaha cayiman ay doonayaan, ama waxaa loo yaqaana preemptive strike positions, goobaha markaasi ay doonayaan inay ku saameelaan gantaalaha ee la dhacaa. Taasi ma cadda. Isla markaana wadamo badan ayaa diiday. Masar baa kamid a wadamada gebi ahaanba arrintaasi diiday. Boqortooyada Sacuudi Arabiyana way ka gabangaabsatay. Dowladda Qatar oo iyadu saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay Xudaydna gebi ahaanba dhabarka ayay u jeedisay. Sidoo kalena waxaa diiday arrintaasi, xataa iska daa wax kale, kooxda taagta daran ee magaalada Cadan maamusha iyo Imaaraadka oo halkaasi maleeshiyada caloosha shaqaystayaala ku leh, sababta waxay diidayaan in gantaalaha kooxda ay mutaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waa kana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inay Soomaaliya qayb ka noqon doonto isbahaysiga kooxda Xuutiyiinta. Isagu wuxuu ku andacooday inay kooxda Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab ay noqdeen shuraako, sidaa daraaddeedna ay u bannaan tahay inay ku biiraan dagaalka. Dowladda Maraykanku berihii ugu dambeeyay oo dhan isbahaysi ayay sameynaysa bedelka, laakiin wadamada Carbeed waxay door bidayeen wadahadal. Tusaale ahaan, Cumaan waxay soo bandhigtay qorshe wadahadal oo Maraykanka iyo kooxda Xuutiyiinta udhexeeya, halka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia Amiir Faysal bin Farxaanna markii uu tegay dalka Maraykanka magaalada Washington uu u sheegay in dowladda Sacuudigu ay fududeyn karto wadahadalada. Si kale marka loo dhigana, waxaa socda wadahadallo u dhexeeya Iiraan oo iyadu ay proxy u tahay kooxda Xuutiyiintu iyo Maraykanka. Xilligan markaa siyaasad ahaan waa waqtigii ugu xumaa ee Soomaaliya mowqifkaasi ay qaadan kartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay: waxaan doonaynaa inaan qayb ka noqono dagaalkaasi. Ilaa hadda ma jiro hal wadan oo caalamu islaami ka mid a oo dhawaqa Soomaaliya kasoo yeedhay uu kasoo yeedhay oo odhanaya dagaalkaas ayaanu qayb ka noqonana.
Haddaba khasaaraha aadka u xoogan halkaasi ka dhalan kara oo mid aan la hilaadi karaynin. Yaman iyo Soomaaliya waa daris dhinaca badda, isla markaana qaar ka mid a nalalka magaalooyinka ayaa isku muuqda, sida Berbere iyo Cadan, iyo sida duleedka Sanca oo aan saas uga fogeyn iyo Xudayd magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay Soomaaliya iyo Yeman ay yihiin dad soo jireen cilaaqaada leh. Yeman weligeed iyo laheed ma aysan ogolaanin Soomaaliya in lagaga soo duulo, sidoo kalena ma aysan yeelin. Isku si ayayna labada dadi marar badan ay u nool yihiin, isku duruufana meelo badan way ka ay yihiin. Sidaa daraaddeedna waxaa ka dhexeeya cilaaqaad dadeed oo soo jiray kumanaan sannadood. Waxaana la aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed iyo dadka Yamaniyiintu ay xataa qaarkood wada dhasheen. Taasi ugu yaraan xataa haddaysan run ahayn, waxyaalaha xaqiiqooyinka ku fadhiya waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay Yaman ahayd goobihii ilbaxnimada u raadsan jireen, halka Yamaniyiintuna ay ahaayeen meelihii ugu badnaa ee kusoo qaxeen berigii ugu dambeeyey. Haatan waxay tani kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Maraykanku sidoo kale la sheegay duqeyntii ugu dambeysay in dad Soomaaliya ay ku leedeen. Waxaa la yaab noqotay haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta arrintan sida fudud uu ugu yidhi ama uu qaatay. Waxaa kaloo dad badan isweydiinayaan, maxaa ka dhalan kara? Haddaba waxaa ka dhalan kara khasaare aad iyo aad u xoogan. Soomaaliya ma laha nidaam difaac, marka laga reebo nidaam difaac oo dhowaanahan la sheegay in Boosaaso ay keenayeen ama ay keeneen Imaaraadka Carabta. Laba siyaabood ayaa hadalka madaxweynaha loo fasirtay. Waa ta koowaade, in Imaaraadka iyo Puntland ay ogolaadeen in Maraykanku Boosaaso kaga duulo waa suuragal ayay dadka qaarkood leeyihiin. Sidaa daraaddeedna Xasan Sheekh Maxamuud uu istaad raacinayo. Iyo waa talabaad ee wadanka uu dhexda ka geliyo. Si kastoo noqotaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qofka ugu sarreeya ee talada wadanka loo doortay, waana madaxweynaha sharciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laga soo bilaabo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni ilaa iyo Lowyacaddo, sababtoo ah waa dalka inta loo aqoonsan yahay. Sidaa daraaddeed hadal kasta oo dhaho waxay la mid tahay inay Soomaaliya ku dhawaaqday dagaal ka dhana Yaman. Tani waa khatar iyo halis aad iyo aad u xoogan. Lama kasayo ujeedooyinka dhabta ee kale, sidoo kalena lama garanayo waxaa ku qaaday Soomaaliya inay waqtigan ay qaadato mowqifkan oo kale ah. Ma jirto ilaa hadeerto cadaadis dhinaca Maraykanka ka yimid oo la xaqiijiyey, sababtoo ah Maraykanku iska daya inuu Soomaaliya cadaadis ku saaro inay qayb kala noqdaan dagaalkani, bal wuxuuba ka googoonayaa waxyaalihii dhaqaalaha ugu dambeeyey, isagoo ka gogonaya barnaamijyo waaweyn, islamarkaana afka ciidda u xidhay, islamarkaana dhowr barnaamij oo ugu dambeeyey kii dhaqaalaha ee hay-adaha qaxoontiga la sii jiray sida hay-adda WFP ayaa kamid ahaa oo shalay Maraykanku joojiyey. Arrimahaas oo dhan waxay caddeynayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud malaha uu isleeyahay dalka Turkiga, maadaama maalmahan lagu xamanayo ciidamana ay keeneen, sidaa daraaddeed wadamada reer galbeedku ay ka cururuqoobeen una arkeen in Turkigu uu doonayo inuu qeybaha shidaalka ee wadanka Soomaaliya keligiisa siiyo, force majeuradiina uu gacanta mariyo, in uu isleeyahay ku niyad qabooji. Laakiin arrin kale ayaa xaqiiqowday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ma doonayo in buudka Maraykanku ay tagaan Yaman, sida laga soo ogaaday xogta aqalka Pentagon. Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku waxa ay doonaysaa inay cadaadiso kooxda, islamarkaana ay goobo cayiman ka burburiso, sidaa daraaddeedna ay wiiqdo kanshada ay kooxdu u leedahay inay weerarto gudaha Israel iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka. Xataa ereyga Israel lama qoro marka la doonaya arrinta laga hadlo. Warar ayaa sheegaya in dowladaha Cumaan ay ka midka tahay hadeerto ay soo dhadhaweynayaan arrinta oo la doonayo kooxda inay joojiso weerarada ay ka geysanayso, baa la yidhi, Badda Cas. Si kale marka loo dhigo, haddii xabad joojinta Qasa la isku raacana, si automatic ayayba kooxda u joojinaysaa, sidii horey u sheegtay ee Xuutiyiinta ee proxyga Iran inay weerarkaasi qaadaan oo weeraradaas ay sii wadaan. Haddaba Soomaaliya maxaa markan baddan geliyey? Khatarta ugu weyn ee Soomaaliya maanta ay gashay waa tukulo, waxayna u eegayeen madaxweynuhu uu dalka shaanshaan ka tuurayo.